Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayaarta waxaad leeyahay walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada channelka. Waa channelkiin, waana subscribe dhahdaa, like dhahdaa, share dhahdaa, asxaabtaa la wadaagtaa. Maanta waxaan haynaa qisa inaan aan caadi ahayn oo haddaad aragto adiga qosol iyo naxtin aa isku dari doontid. Okay, qisadaas waxay ka sheekeehe, waxaad ogaataa in qofka bini aadamka markuu seexdo in uu riyoodo riyo, riyada aad qofka bini aadamka oo ku riyoodo, riyada ugu fiican waa riyada adoo micnaha wax wanaagsan mise wax kheyr qabo adoo sameeyhay ayay riyada ku macday, soo maa? Okay, nin Yemeni ah ayaa adiga wuu seexday, wuu u riyooday. Haba riyoodo muxume, asagoo riyoohayo ayuu adiga ninkan oo dabaq adiga riyada dhexdeed oo gurigii oo degan yahay wuxuu samey jiray dabaqa adiga daaqadaha ma uusan xiri jirin. Ninkan wuu riyo mar wuu seexday, dabaqadihii u furno ayuu seexday, maalin walba uu seexi jiray. Okay, wuu riyooday. Hadduu riyooday, asagoo riyoohay ayuu daaqada ka baxay, wuu dhacay, waa riyada dhexdeeda. Waa ambalaas iyo waxay qaadeen ninkan, waa la qabtay, waa la waday, isbitaalka ayaa la geeyey. Ninkan markuu riyada kasoo kacay, isbitaalkaa soo joogo ayuu riyadii kasoo kacay. Haba kasoo kaco, qof walbo asiga soo booqdo oo meesha ugu yimaado oo markii cabaar ay lasoo sheekaystaan ee albaabkii ay kasoo baxayaan ayaa qof walbo iyadoo qoslaysa ayuu albaabka ay kasoo baxeen. Mid ayaa soo boodaya oo bukaanada kamid ee albaabka soo horjeeda ah. Wuxuu leeyahay, ninka maanta la keenay oona xali la keenay, qof walbo u gasho oo mise oo cabaar waqti lasoo qaadato, iyadoo qoslays ayay soo baxdaaye, maxaa meesha ka jiro? Baltalo takhtarkii ayuu weydiiyey, wuxuu yidhi, meesha waxaa ka jira maxay? Takhtarkii aa soo booday, wuxuu yidhi, wax ka jira ma aqaane, anaa soo fiiraya meesha waxaa ka jira, anaa soo fiiraya, sug. Takhtarkii ayaa u galay, wuxuu yidhi, walaalow, qof walbo adiga ku imaado asoo qoslaay ayuu baxaa, ee walaalow, adiga maxaa meesha ku haysaa? Asoo yidhi, waatan qof walba wax qosol sii hayo, qof walba markaan u sheego ayadoo qoslays ayay baxdaa. Yidhi, sheekada igu dhacday ayaan rabaa inaan markaan kuu sheego, adiga maad lamid mid naqon doontaa, adoo qoslaysa maad bixi doontaa mise adoo aamus ayaad bixi doontaa? Okay, sheekada sidee u dhacey, sheekada sidee u dhaceysa ayaan rabaa inaad dhegeysata.
Waa qiso dhab oo ka dhacday Yeman. Bukaan isbitaal ku jira ayaa ka sheekeynaya, wuxuuna yidhi: maalin ayaa isbitaalka la keenay nin aad u cabaadaya, laakiin waxaa la yaabay ninkaasi dadka soo booqanaya markay qolkiisa ka soo baxayaan ayagoo qoslaya ka soo baxaan. Dadka markay ka tageen ayaa u tegay anigoo cabaadaya, adigana maigu maasanay ayuu yidhi. Maya walaal. Walaal, waxaad ii sheegtaa sababta dadkan ayagoo qoslaya ugu soo baxayaan albaabka. Wuxuu ugu jawaabay: neehow, haddaa kuu sheega sababta halkaa ku imid, adigaa qosli doona. Waxaa deganahay guri dabaqa, habeenkii markaa seexanayo daaqadaha ma xirto. Waxaa ku riyooday anagoo aakhiro joognaa, dadka loo kala saarayo ahlu naar iyo ahlu janno. Waxa meesha taagan
Waa horta riyo oo macnaha qof walba oo jeclaan lahay in saas oo helo oo jeclaan lahay, laakiin saaxiibkii riyadoo ku helay, laakiin waxaa la cajiib ah, haba helo wuxuu riyadan meesha ku dambeeyeysa cajiib ah. Wallahi billah, riyada meesha ay ku dambeeyeyso, wallahi billahi ku inaad oys iska dhaaf, inaad bururto wax yar ayaa kaaga.
Sas fara badan ay ku qoran yihiin lambaro kala duwan. Marka dadka waa la xaadirinaya, qof kastana magaciisaa la sheegayaa. Qofka ahlu janno noqda waxaa la leeyahay waxaa raacdaa baskaas, baska naarta 100 kilomitir, baska jannada 50 kilomitir ayaa ku kala qoran. Magacayga ayaa la soo gaaray, waxaa laigu yiri waxaa tahay ahlu janno, waxaa raacdaa baska 53aad. Anigoo aad u faraxsan ayaa raadiyey baskii 53aad ee ku qornaa. Markaa helana waan galay. Cabbaar markaa socona waxaan arkaynay boorar ay ku qoran yihiin jannada waxaa idinkaaga dhiman 20 kilomitir. Aniga hurdaa ila tagtay, waxaase kusoo baraarugay anigoo arkaya boor ay ku qoran tahay naarta waxaa idinkaga dhiman 40 kilomitir. Aniga waa naxay dad.
Magacaas oo lagu bishaareeyey, lu yiri ahlujanna ayaa tahay, baska ahlujannada raxa lu yiri. Haddii si qalada aad u fuusho baska naarta oo haddina baskii markaad fuushin, micnaha haddaad ciyo wax ogaan lahayd, hataa haddina hurdi ay kugu dhex qabato, balka sheeke. Cajiib, cajiib. Baskii asoo fuul ayay hurda ayaa baska ku dul qabatay. Wes wuxuu soo naaxay iyadoo lahay naarta ayay kaaga dhiman tahay 20 daqiiqo oo keliya.
Asuu soo booda saxaakii dadkii ay ugu qosla. Okay, wallahi bilaa cadow.
Waa qiso dhab oo ka dhacday Yaman. Bukaan isbitaal ku jira ayaa ka sheekay raadiyey baskii 53aad ee ku qornaa. Markaa helena waan galay. Cabbaar markaa socona waxaan arkaynay boorar ay ku qoran yihiin jannada waxaa idinkaaga dhiman 20 kilomitir. Aniga hurdaa ila tagtay, waxaase kusoo baraarugay anigoo arkaya boor ay ku qoran tahay naarta waxaa idinkaga dhiman 40 kilomitir. Aniga waa naxay, dadka ila saarnaa ayaa weydiiyey, war baskaa xaggee u socdaa? Naarta ayaa laigu jawaabay. Waxaa weydiiyey lambarka baskaa saaranaha, waxaa laigu sheegay 35 inuu yahay. Ilaan farxaddii ayaa iga fara badatay oo nambaradii basaska ayaa isku qalday. Waxaana soo raacay baskii ahlu naarka. Tala igu caddaatay, war anigu ahlu janna ahay, waan soo qaldamay. Wixii baska saarnaay oo dhan ayaa
Ahlu janna ahlu janna aala dhada iyo ahlu naar. Baskaas saarantahay, baskaas waa baskaas saarantahay, waa baskaas noocaas waa geli geli, waa geli, waa geli.
Ugu qoslay, aad baan u naxsanahay. Darawalka ayaa ku dhahay ii jooji. Wuxuu igu yidhi baska hal meel oo keliya ayuu istaagayaa, waana naarta. Bidixaan fiiriyey, waxaa fadhiya shaydaan. Baskii oo dhan anaa liigu qoslayaa. Waxaa sameeyey ayaa garan waayay. Baskii naarta ayuu kusii dhowaanayaa. Mar keliya ayaa darba ku dhuftay albaabkii.
Saaxiibkay dhinaciisu fiiriyey, dad wajiyada laga cabsahayo oo he aad u malaysaba inay yihiin horar aad u oo taagaya markaa dejiya. Wallahi billah khisa cilmi caadi. Horta waxaad ogaataa shay walbo markii aad qabahayso adoon aan fiirin meesha aad socoto iyo meesha kale adoon fiirin, haddii aad gasho oo micnaa orod mar wax aad ku qabato, dhibaatada ay leedahay ayuu ka sheekeehaa. Tan waa ree keliya, run ma aha, ma fahamti?
Waan iska tuuray, balse waxaa ka war helay anigoo cisbitaalkan jiifa. Baska markuu iska soo tuuray ayuu daaqada dabaqa iska soo tuuray, wuuna jajabay. Sidaas ayaana isbitaalka ku imid. Marka dadka ii imaanaya.
Waa kaay, daaqada baska waaye, maahantii gurigii ma ahayn. Anigo waxaan u qabay horta video ma aanan fiirsan, laakiin waxaan u qabay micnaha in daaqada gurigiisa ay tahay, laakiin baska reeyadoo bas ku fuuli mahane, meesha isku tuur waa daaqada guriga. Okay, noo sii wad.
Arrintaas ay ku qoslayeen ee wax kale ma jiraan. Asna soo qoslaya ayuu ka tegey.
Horta qisadan wiil Yemani ah ayay ku dhacday. Horta waa sheeka horta in waa cajiib cajiib, wallahi billah been ku sheegi maayo. Horta waxaa ogaataa qof walba oo bini aadan ah wuu jecel yahay in uu aado dhanka ee jannada, laakiin waxay u baahan tahay qof walbo inay shaqaysato. Shaqadaasna maxay tahay? Waa inay Allihii ku uma aad ka cabsataa, afkaada laga amaan helaa, in aad naqataa nin shantiisa salaadood dukahayo, ummadda Ilaahay nabadgelihayo, xaaraanta ka fogahayo, zinidana ka fogahayo. In Ilaahay intuu Qur-aanka oo ku sheegay haddaad ka fogaato, basna u raaci maysid, tariina u raaci maysid, toos ayaad u tegi doontaa. Taas ayaan ku leeyahay. Laakiin tani waa qof micnaha wuxuu ku riyoodo keliya waay. Okay, waxaad ogaataa ninkan, wallahi horta been ku sheegi maayo, cajiib. Horta riyo noocaasa way ay jirtaa. Wallahi horta been ku sheegi maayo, ani ahanteeda taa inta ka hor riyo aan ku riyoodo subaxdii, wallahi been ku sheegi maayo, ani naftarkeyga cabsay. Riyadaha aan ku riyoodo aan ka cabsahay, anaa cabsahay. Habeen dhan ah waxaa arkaysaa adigoo lu racdeehaayo, waad ordeysaa, waa lagu soo racdeysaa, waa soo orday, waa lagu racdeehaa, saad u ordeysa, aad u ordeysid. Markaad qofka waa ka dheeraatay aa istiraaho ayaad dhacaysaa. Qofkii markii adiga waa ka dheeraatay waa dhacdo. Markaad dhacdo in maxaa la rabaa? Isnaarka hore aad ka istaagto, ma istaagi karti. Qofka markuu kusoo dul istaago ayaad dul istaagaysaa. Waa riyo noocaas. Wallahi been ku sheegmay, habeenkii oo dhan ayaan ordahay. So hal mar ayaan sariirta kasoo kaca, hooyadii dhashay waxay leedahay, adiga kaale yaa saan kuu racdeyso, saan u neefdhows maxay tahay? Rayada dhexdeeda le lagu racdeeyo abu sariirta ma dhaafsan, laakiin tii dheereeda ugu dhacso neefdhawa iga baxaayo, qaylada goryonka. Hadda saaxiibkii horta wax khayr qabo ku riyooday, laakiin khayrkii maxaa ugu dambeeyey? Khasaaro inuu daaqad ka soo dhaco iyo in loo wadi asoo ahluljanna ee loo wadi naarta loo wadi ayaa riyada ay naqay. Okay, waxaad ogaataa taas waa horta waa riyo keliya, wax run ah ma ahan. Waxaad ogaataa in wax walba oo micnaha aad ku riyooteen micnaha ma naqan karaan, micnaha inay dhab naqdaan ma laga yaabo. Wax walba micnaha waxay Ilaahay xaggiis ka qoran keli ayaa dhaco. Okay, waxaad ogaataa qof walbo wanaagaas Uu jecel yahay in meel fiican oo naarta oo ka fogaado oo jannada oo tago uu jecel yahay. Wax walba oo qabto qofkaas uu jecel yahay, laakiin shaqadeeda ayaa loo baahan yahay. Waxaad ogaataa shaydaan shaqadiisa ayuu wataa, Ilaahay ayuu ballan ka soo qaaday. Adna waxaa la rabaa ballanta Ilaahay ninkaas oo kusoo qaaday inaad beeniso, aad tiraaho: "Shaydaan aniga kuma raacooyi kaligaa, adi Ilaahay ma ballansano haa, adi lee aad," inaad tiraaho. Sideed ku dhihi kartaa? Way waxaad ku dhihi kartaa shuruudaha Ilaahay oo kuu sheegay inaad fuliso sida wanaagsan oo micnaha oo lagugu sheegay inaad u raacdo. Naarta naftarkeeda waa shaqo. Shaqada waxay u tahay qofkan waxyaala xunxun uu sameeyaa, intuu ka dhacaa, wuu baxaa, wuu boodbooda, waa shaqo. Ma fahanti? Maala yacni maluu aado iyada naftarkeeda, laakiin waaba laba shaqo waaye. Adiga labada shaqo, in shaqo oo natiijadeeda aad helaysid oo macnaha wanaag aad wax fiican aad ku helaysid, iyo shaqo natiijadeeda adiga dhibaato kuu keenayso, aad ku silcaysid, teebaad qaada lahayd? Adiga daawahayo comment waa noo wadaagi kartaa, walaal qaali. Horta waxaad ogaataa qof walbo macnaha wiilkan wuxuu ku riyooday inuu helo uu jecel yahay, laakiin riyadiisa ayaa ku dhammaatay asoo naarta loo sii wado. Okay, akhyaarteeda qaaliga ah, waxaan idin leeyahay barnaamijkan ahay intaas ayuu ahay maanta. Waxaan idin leeyahay walaalahay qaaliga ahayo, waxaan idin leeyahay inta hore ugu jirto, waxaan idin leeyahay walaal qaali, noo share gareeya sida asxaab badan aan u helno, like-ta noo saara, comment qurux badan. Okay, inta naga maqan waxaan idin leeyahay walaal qaali, soo dhawaa, meesha waa meeshaada. Waxaan ku leeyahay walaalkay qaaliga ahayo, iskala noo saar saa mar walbo aad nala socoto sheekadeena iyo barnaamijyadeena aad la socoto. Okay, akhyaarteeda qaaliga ah, is aragti dambe xiise leh, adoo caafimaad qabto iyo anoo caafimaad qabo. Waa idin jeclahay.